Wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa waxqabadka qalabka security-ga ee madarada dalka Somaliland ka howlgala, iyadoo casharaf ku qaabishay dhallinyarada ka shaqeysa madarada dalka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka duulista hawada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadin cuqaal iyo waxgarad kale. Mustafa Cabdi Xuseen oo ku hadlayey shaqaalaha ka howlgala garoomada diyaaradaha ee Somaliland waxa uu sheegay in wasaaradda duulista hawada Somaliland ay ku guulaysatay in garoomada waaweyn ee Somaliland ay ka dhigto kuwa la jaan qaada kuwa dunida. Waxaanu yidhi:
Su-aasha ugu badan ee caawa halkan la iska weydiinayo ama aanu doonayno in dadweynahanu usoo bandhigno waxa weeyaan: sidee ayuu ahaa security-ga madaaradu 3 sano ka hor, halkeese ayuu maanta marayaa security-ga ama amniga madaarada Somaliland? Qodobka labaad ee aanu doonayno inaanu caawa halkan kusoo bandhigno isagana wuxuu noqonayaa guulaha laga gaadhay mashruuca amniga madaarada Somaliland, gaar ahaan mashruuca Eegan.
Xildhibaano ka mid a golaha wakiilada Somaliland, Saleebaan Cawad Bukhaari, xildhibaan Axmed Yaasin Sheekh Cali Anyaale, xildhibaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay sheegeen ay ku ammaaneen wasaaradda duulista hawada Somaliland tayeynta garoomada diyaaradaha ee Somaliland, iyagoo sheegay in ka xukuumad ahaan ay xukuumadda Somaliland tallaabo dhinaca horumarka ka qaaday sidii ay u tayin lahayd qalabka security-ga. Waxaana yidhaahdeen:
Waa uga mahad celinaynaa dhallinyarada xafladdan caawa soo qabanqaabisay ee nabadgelyada madaarada. Waan idinku hambalyaynaynaa shaqada wacaneed qabateen iyo sidaad noo soo hordhigteen wixii aad qabateen eed qarankan u qabateen iyo waxa soo kordhay. Wasiirka wasaaradda duulista hawadana waa uga mahad celinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa shaqada wacan ee qaranka uu qabtay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in ka badan 50 dhalinyaro ay ka howlgalaan garoomada diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku shaqeeya hanaanka qalabka security-ga. Waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay ku hadlay hadal ka soo yeedhay saraakiisha waaxda socdaalka ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo sheegayay in baasaboorka iyo baasaboorka Soomaaliya uu ka shaqayn doono gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in warkaasu yahay mid riyaa. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Inahaas Soomaaliya leedahay oo ay ku qoran tahay wuxuu ka soo baxay Hargeysa, wuxuu ka soo baxay Boorame, wuxuu ka soo baxay Burco, wuxuu ka soo baxay Berbera iyo Laascaanood iyo Ceergaabo, ma aqbalayso. Waxa qofka sitana waanu xidhaynaa, hadduu yahay qof Somaliland asal ahaan ka soo jeeda iyo qof kaleba waanu xidhaynaa, xaqna waanu leenahay. Waa been abuur. Halkan Soomaaliya kama taliso. Waxaa la yahaa qaranka Somaliland layaa weeye, xukuumad iyo dal gaaran iyo xuduudo gaaran uu leeyahay. Waa meel ka dhac in lala hafro oo baasaboor immigrationka Soomaaliya aanu xarun ku lahayn halkan inay yidhaahdaan ay ku qoraan Burco ka soo baxay Hargeysa. Taasaa qadafa hadday garanayaan walaaladayo oo inay naga daayaan ay tahay. Waa tallaabaan ka qaadaya shirkadda fududaysa socodada noocaasana tallaaba adag baanu ka qaadaya. Waxaanu nahay gob taqaana siday ummadda ula dhaqanto. Waxaanu leenahay walaalayaal, walaalnima inaga dhexaysa, waxbaynu kala guranaynaa.